Khilaafaadyada madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada lagu daray muranka beelaha ee kuraasta ayaa keenay in dhowr jeer jadwalka doorashada dib u dhac uu ku yimaado. Danayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa ku celcelinaya weli in lama huraan ay tahay dhammaynta xubnaha ka harsan golaha shacabka si loo daadejiyo geedi socodka doorashooyinka. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyaasha in caqabadaha hortaagan dhammaynta geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ay ku xaliyaan wadahadal iyo wadar ogol si dhaqso ah oo lagu kalsoonaan karo lagu soo afmeero doorashooyinka. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan. Ilaa hadda waxaa la doortay 242 xildhibaan, waxaana xildhibaano ay ku dhiman yihiin oo keliya maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa ku dhiman 13 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 20 xildhibaan, waxaana sababta Jubbaland weli ay u dhaqaajin la'dahay ay tahay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Hadalka kasoo yeeray beesha caalamka ayaa u muuqda mid daba socda markii guddiga doorashada heer federaal ee FID 14-kii bishan Abriil u qabteen dhaarinta xildhibaanada cusub, taasoo ay ku gacanseereen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Goor sii horeysayna dowladda Mareykanka ayaa ku celisay mar kale xayraad dheeraad ah oo fiisa ah oo ay sheegtay inay kusoo rogayso hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka, taasoo ka dhalatay dib u dhacyada faraha badan iyo khilaafaadyada doorashada. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.